Faatixada ii soo maray ku dhahday.
Waay.
Waayahay, insha Allahu tacaala. Gabadhaas guriga kabilada ku aragtay, kabiliga horta waxaa weeye markuu guri caadiya imanayo oo dad ay degan yihiin ama uu soo gelayo, waxaa weeye culummada maarata cilaajka waxay ku sheegaan inuu yahay nooc min aljin, jinnigaas loo yaqaano dayaar, jinni duulaa jiro oo dee suuraduu doono Ilahi subxaana wa tacaala maarata awood wuxuu siiyey shaydaanku iska soo dhigayo, qof wuxuu doono iska soo dhigayo. Marka waxay u badan tahay gurigaas, Ilaahay subxana wa tacaala garanaya, laakiin inuu wax yaalaan, inuu guriga sixir yaallo oo sidaasna maaragtay shimbirahaas maaragtay weliba kabiliga ah ay u imanayaan, Ilaahay baa garanaya. Laakiin in badan ayaan maaragtay dee culummada ka hadlaya ama maaragtay saasoo kale aan arkay, kabiligaasoo kale waxaa lagu sheegaa inuu yahay shaydaan. Marka Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala, Allahu aclam. Ilahay waxaan ka baryaa ninkaa kasarka qaban Ilahay noo caafiyo. Gurigaan Ilahay subxana wa tacaala wixii dhibayo ka Subxaan Allah.
Waay. Waay, laba gabdhoodoo kale intaa waxay ii soo qoreen oo aan ku diiwaan geliyey oo ku si gaara ku raba. Gabar ah waxay tidhi 20 sannadood ama 19 sannadood yaa waxaa mataqaanaa aysa kala ogey dhiig caado ku dhacay inuusan ku dhicin, ma kala oga. Micnaha mar kastaba uun dhiiggaas micnaha kama baxaba. Marka dambe culummadu waxay ku dhaheen waa dukan kartaa, micnaha maadaama aysan kala ogeyn. Waxay tiri gurigayga bahal baa ii fadhiya. Hadda bahalku ayaa hor magaan faataxada ku tufin uu ka tegey. Markasta TV agtiisa bahal baa soo fadhiisanaya. Waxay kale gabadhaas qabtaa hadday lacag hesho lacagta ma hakanayso. Gabar kale 40 sano ma gaarin, ayaduna periodkeeda ama dhiigga caadada uu ka tegey. Kadib dhakhtarka tagtay, dhakhtarku wuxuu ku dhahay haddaadan micnaha daawo qaadan lafaha ku jajabaya, laakiin ayadu may aamin daawo inay qaadato. Gabadhaasuna maxay kula tahay?
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Gabadhaas dhiigga caadada ku dhacay oo layiri iska tuko, waxa weeye shareecada Islaamku way qabtaa qofka dhiigga hadduu ka socdo muddana uu laazimo in maarata qur-aanka salaada iska wadato, laakiin waa darbatu shaydaan wey. Haddaa aragto dhiig kaa socda, dhiig qofka dumarka ka socda haddaad aragto, waa darbatu shaydaan, darba shaydaan ku dhuftay wey, ama haraanti shaydaan wey. Marka isku soo duuduub, gabadhaas waxay u baahan tahay dawo ayay u baahan tahay, dawadaas oo ah midaan maarata dhakhtarkaan ahayn ee cilaajka ay u baahan tahay, cilaaj dhakhtar, dawo cilaaj ay u baahan tahay. Haddii aad maaragtay ninka la yidhahdo Daahir oo aniga ila soo xiriirto, dawaan gabadhaa u dhiibaya oo fii sabiilillah u siinaya, waxbana aan laga qaadin. Beris aan u dhiibaya, waan rajaynayaa dhiiggaas ku raagay in badan ka socday dhibay 40-ka sano, Ilaahay subxaana wa tacaala daqiiqada Ilahay ku baabi'iyo, maalmeyn Ilahay ku baabi'iyo yaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Marka gabadhaas kambani baa hadda ku leeyahay meeshan Nairobi oo Alcowsar Herbal Limited la yidhaahdo, dawada sameeya. Marka Ilaahay subxaana wa taala in badan baan ku dhex jiray cilaajkan, wax badan baan dhex taagnaa. Marka Ilahay wuxuu waafajiyey waxyaaba badan oo dibiga ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay dee ii fududeeyo. Marka waxa weye qofka dhiigga ka socda oo kale dawuu leeyahay. Gabadha Ilahay darsaan ku sadaqaysanayaa. Waxaan rabaa inaan maaragtay adreeskeedii waxeeda iisoo dirto.
Okay, taas waa anaa kuu soo xiray.
meesha
Hay, gabadhii kale ku laab.
Halkaas loogu geynaya insha Allah.
Hay, tii kale. Tii kale.
Gabadha kale oo maxay tiri?
Waxaa lagu yidhi lafahaagaa baaba'aya, lafaha ku jibi doona, micnaha dhiigga cadow ka tegey. Waxaa la yidhi daawo qaadan lafaha ku jibay.
Gabadhaas waxaa ku dhacay il baa haysa, waxa waa Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala, laakiin gabadhaas waxaa maaragtay lafaheeda heerkaa gaarsiiya dhakhaatiirtu inay ku sheegaan inay lafaha burburi doonaan, waa nooc min alxasad wey, waa caynulxasad. Ilaahay ha shaafiyo, caafimaadna Allah siiyo. Waxaan leeyahay gabadha muslimadda ah waxay u baahan tahay saliid saytuun oo fiican, originaal ah, in qur-aanka loogu akriyo Suuratul Ancaam, in lagu akriyo Suuratul Ancaam. Caagad saliid inta lasoo qaado oo qof maaragtay muslimiinta kamid loo dhiibo ama kitaabku ka akriyo Suuratul Ancaam. Marka 21 Suuratul Ancaam loogu akriyo saliidda, jirkana loo mariyo. Waa rajayna gabadha inay caafimaad. Ilahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Allahu aclam walaal.
Daaro EVC fiiri Manaal Dhooley lacag bay isugu soo dirtay.
Okay.
Waxay tiri sheekha ii soo ducay, muraadaan leeyahay.
Okay, waaya.
Ilaahay subxaana wa tacaala.
Waxaan kaloo rabaa marka adiga rabaa inaan ku weydiiyo.
Ilahay idinkii walaasha u ducaynaya insha Allah.
Sheekho, gabar kale waxay leedahay gurigayga cayaan badan baa ku jiro.
Markaan shaqada aadana lagu ay xanuuno, markaan Qur-aanka akhriyana waxay tiri daaca badanaan ku waashaa iyo riyooyin xunxun waa ku riyoodaa. Marka sheekha ha ii soo duceey, waxay yihiin ha ii fasiro.
Daacadaas iyada ah iyo xayaanka faraha badan ee guriga ku arkayso waxaa weeye iyo lugahaas xanuunayo. Awalan waxaa weeye gurigeeda sixir lasoo dhigay, Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Laakiin sidee maarata aniga ila tahay ama maarata in badan baan kusoo dhex jiray takhasus. Qofka mogta, qofka hadduu marba hawsha ku jiro in badan takhasus ku noqonaya. Marka gabadha gurigeeda waxay u badan tahay in sixir la keenay, ilinka ay gasha loo dhigay, dadna ay ku istaagtay. Markaana ayaankaas aad arkaysana waa nooc min al sixir weeye. Lugaha ku xanuunayna waa nooc min al sixir weeye. Daacada aad daacanaysana waxay caddaynaysaa inay calooshaada wax ku jiraan. Ma arkaysaa? Jinniga wuu keenaa marmar oo dee xoolaha la siiyey oo maaratay dee maarata la weyneeyey oo shirkiga loo galay uu keena. Laakiin gabadhaas waxa Ilahay baa garan, laakiin waxay u badan tahay gabadhaas daacadii daacanaysa inay tahay sixir gurigeeda la keenay ay ku istaagtay. Allahu aclam, Ilahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Waxaan rajeynaya haddaad Quraan hesho inaad caafimaad adeer macana insha Allah.
Khayr Allah ku siiyo.
Daahirdiino, hawar ma hadlaysaa? Aan kaaga baxay. Daahirdiino, haddii kale muudka gal ama aan ku siiya hadal. Gabadhan walaashay indha.
Waayahay, arrinaan rabaa aniga inaan ku weydiiyo marka arrin taydaa la soo gaaray.
Daahir, anaa kaa horreeya moogta, hal mar aan dhamaystee.
Haye.
Gabadhaa kuu sheegay Shukri oo walaalow indhaha waxba ka arkayn, shiiqa hal mar faatixada u mardhay.
Waayahay.
Walaashii Shukri, Ilaahay subxaana wa tacaala indhahaaga Allah kuu soo celiyo. Adduunyada waa iska imtixaan weeye. Ilaahay waxaa weeye indhahaagaas bilaash maaragtay kagama daboolin, qorshe rabbi baa ku jira. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii agtiisa kaaga qorantahay in indhaha kuusoo noqdaanna, Ilaahay jala jalaal kuu soo celiyo. Haddii markaa uu Ilaahay subxana wa taala ugu talagalo jannada kugu geeyana, waan rajaynaya inaad jannada firdowsa ku tagto insha Allahu tacaala. Hadeer caafimaad taam indhaha Allah kuu siiyo, caafimaad taam Allah kuu siiyo, caafimaad taam Allah kuu siiyo. Faatixa, bismillah. Faatixada waxaa weeye waa umu Qur'aan weeye, hooyada Qur'aanka way faatixada. Cudur walba daway u tahay faatixada. Faatixa.
Waa safarka waxa keliyaa ku dhuftahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين
Waaye dhammaantiinba insha Allah, baarak Allah.
Waaya, aniga tigidii usoo laabata. Marka gabar baa ii timid, waxay tidhi waxaan rabaa niyo, waxay tidhi lacag meel waa dhiga waayey. Haddaan lacag aan soo shaqaysto oo $5,000 aan soo qaato jeeg ah, habeenka xigta shidaalka baabuurka ma helaayey. Waxay kale tidhi toddobaadka 4 beri oo kamida waa xanuunsanay tiri. Waxay tiri oo kalento micnaha waa iska ooyayaa, waa dhibtaysanahay, problem dhan ay haysta. Gabadhii intay noogu timid, gabadhii waan ku tufnay. Marka faatixadaan ku akhriyey, suuratulaaf aan ku akhriyey, ayatul kursiyaan ku akrinay, saliga nabiga ku akrinay, gabadhii way caafimaaday. Markay gabadha caafimaaday, markaan seexdo nin baa ii imaanaya. Wuxuu leeyahay, markaan aniga seexdo wuxuu leeyahay, "Niyow, gabadhan annagaa haysanee dhaaf, faraha ka qaad." Aniga markaan ku riyo waa ku riyoona, markastoo seexdo gabadhan ha ku tufina, dhaafa u leeyahay, gabadhan ka dhaafa tuftay faataxada. Isaguu idhahayay adiga waa isaga adkaysta. Aniga hawsheedaan watay, hawsheedaan watay. Ilaahay kuma sabadiidee. Waxaa dhacda marka, hadalkii aan kugu daalin, waxaa dhacday gabadhii lafteedii waa la qabtay, waa la garaacay. Inta la qabtay aa la garaacay, korkeeda dhan la qanqaniinay, korkee lugaha dhan iyo garbaha laga qanqaniinay. Haddana waa ku tufnay xalay, waxaan ku shiday ruqyadaadii aan ku shiday xalay gabadhii. Haddana maanta markaas seexday waa leeyihin, waxaa leeyahay gabadhaa niyo ka leexa, annagaa haysanay, Qur-aanka alla daba joogto, tufta ka daa. Arrintaas maxay noqon kartaa, sheekhow? Bal ifahamsii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaa ku imaanaya waa jin weye, walciyaadu billaah.
Waay.
Acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Ilahi waxaan ka baryaa subxana wa taala qof walba muslima iyo adiga iyo dhammaantiin Ilahay idinka celiyo. Waxaa ku imanaya waa jin weeye. Waxaad ku tufaysana waa qowlka Ilaahi subxaana wa tacaala. Gabadha muslimadaana waxay u baahan tahay in Qur-aanka lagu aqriyo. Inama dalikum shaydaan, ilahi saas uu leeyahay subxana wa tacaala. Kaasi waa shaydaan yuqawif awliyaa.
Marka waa jinni gaala, waa jin gaala waay.
Wuxuu idinku cabsi gelinayaa shaydaannimadiisu idinku cabsi gelinaya. Falaa taqaafuhum, ha ka baqin u leeyahay subxaana wa tacaala. Waqaafuuna, aniga iga baqa bes, in kuntum mu'miniin, haddaad tihiin kuwa mu'miniin, haddaa Ilahay rasuulka rumaysan tihiin sal alla alay wasalam, aniga iga baqa, ha ka baqina shayaadiinta. Marka Jinni weeye, walciyaadu billah, Allah kaa celiyo. Laakiin halka aad ka miistay waa hal meel fiican weeye. Gabadha u gargaar, Ilaahay baa caafimaad ka bixiyo. Wax ma caafin kartana, wax ma caafin kara, cid wax ma caafin kartana malaha. Waxaan rajeynaya gabadha Ilaahay ka masaxo xanuunkaas. Kuwa ruqyada ku akhri, kale ku akhri.
Waa ku dhibsanay uu leeyahay, waa ku dhibsanay ina nabadgeli uu leeyahay. Marka jinni gaala waa, laakiin muslim ma hadda muslimkaas ay mahbiyey.
Waa saas, waa qur-aanka dhibsanaya, waa gaal weye. Marka waxaa tirahdaa, markaa soo kacdo waxaa tirahdaa: Ilaahay baa noo dhexeeya, gabadha muslimadaa dhibaysana kuguma fiirsanayo. Waxaa weeye
Bun looga dhimi maa, iska dhaaf, anaa ku sheegay, dhegeyso.
Aad iyo aad.
Waa la gubayaa, bun looga dhimi maayo kuri adeer, wuxuu qaadi karaa ha qaado.
Waxba kama qaadi karin wallahi, waxba kaa qaadi karin.
Hal xabo qaadi kara ma jirto.
Wabillahi tawfiiq.
Socod wanaag hadal, socod wanaag hadal.
Calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Calaykum. Waa idin salaama Daahir iyo wadaadka.
Ayaga su-aasha qabto sheeg.
Su-aashaan qabo waxay tahay, 3 sano waxaan ka xanuunsanahay caloosha.
Haye.
Dhaqaatiir badan Jarmal ilaa Mareykanka xataa waa tegay. Waxa gaas ay igu sheegayaan, waxba daawo gaasna waxba igama taraayo. Laabtaasna culaysaa iga saaran, caloosha bogga nabaraa iiga dhegan, qaarka dambe wax dabayl camala iga afuufaayo. Marka dhaqaatiirta markasta un tagana kaniinigaas la iisoo qoraan, kaniinigaas xataa waxba igama taraayo. Cuntada waxaan ku ahay xasaasiyo, biyaha cad xataa ma cabi karo, way dhibeen. Marka Daahir shiiqa iyo adiga iyo ummadda muslimiinta meesha saaranba in
Ay sheekh, qofka kula hadla marka hore galmud. Ay sheekh, haye.
Ayadan macana, bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku caafiyo. Waa ku warramayaaye, caloosha waxa kaga jiro waxaa weeye waa abartii aan sheegaya wey.
Umusbiyaan.
Oo musubyaan weye. Waxa qaarka dambe ka afufana waa isla iyadii weeye. Waxaas gaaska aad moodaysa dhaqaatiirta markaa tagto wax kale lagu soo sheegin, gaaska lagu sheegayna ayadan weeyaan.
Habarta magaceed
Habarta waa umu shaydaan, umu shaydaan weeye, laakiin dadka waxay u yaqaanaan umu subyaan bay dhahaan dadka, oo macnaheedu yahay umu subyaan waa ilmihii waa hooyada carruurta weeye.
Kulle nimanka ku soco
Marka la fasiro waxay noqonaysaa hooyada carruurta, carruurta hooyadood way. Marka umu subyaan waa, laakiin waa habartii waxaa la dhahaa umu shaydaan wey, shaydaanka hooyadii weeye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala kaa saar adeer. Waxa weeye awal waxay samaysaa ilmahay soo daadisaa kow, caloosha way neefisaa labo, ma arkaysaa, dhaqdhaqaaq bay samaysaa dhexda caloosha mar ku socotaa saddex, qofka qoyaan uu yeelanayaa afar, lugaha xanuunaya markaas qaybta qaarka dambe ayaa xanuunaya shan, madaxa kada halkaas kuleel baa ka baxaya ama marka halkaas u riix waa xanuunaysaa, ma arkaysa, bal tinta markay shallaysanaysa way daadanaysaa. Waxa weye waxaas dhan ayadaa iska habarta qumayadaa weeye, waana shaydaan weeye. Marka ummadda Allah ka saaro, gabadhana si qaas Allah u caafiyo Ilahay idinka insha Allahu tacala kusoo duceynaya adeer.
Waayo Xaliima, su-aal ma qabtaa? Ee sheekh ayaa isku xiraya Faisa. Ani nambarkayga hadda waa lagu soo siinayaa, anaa sheekha adiga kugu xirayo, quraan saara lagu raatibaya. Haye.
Haye Daahir, haye.
Shiiqan waxaan u wadaa warbixinaan usoo gudbinayaa Daahiro.
Haye.
Waa ku salaamay shiiq, horta dar Ilaahan ku jeclahay Ilaahayna.
Insha Allah, Allah ku jeclaado adeer macaan, Allah ku jeclaado, shukran.
Gabar baa waxaa jirta oo tiimka hoose ku jirta oo dadka sadaqadana ku jiro. Waxay tiri gurigiina kama baxo, labada garbood dhexdoodana oodinaa iiga taagan, inaan shaqaysto ama guriga aan ka baxana ma rabo. 20 sanana waxaa laygu shubayaa dhiig, dhiiggaasna markii laygu shubo meeluu ka baxa lama arkaayo. Caajiskaygana aaduu u badan yahay, shaqana ma aado, hooyaday oo igu dhegan xataa inaan soo salaamo ma rabo, dhib dhib ay igu tahay. Marka ku soco.
Waaye, bismi illahi raxmaan raxiim. Gabadha muslimadda waxaa weeye wax ku dhacay waa nooc min alxasad weeye. Waxa guriga ku xayiraya ama waa sixir ama il baa qofka ku aruurtay. Ishu waxay mancisaa wax walbay mancisaa. Arsaaqad kuu soo socotay oo Ilaahay kuu qoray ayay isha reebaysaa. Fiiri, marka qofka waxa guriga ku xayiray waa laba mid wey: imaa waa sixir weeye, imaa il wey. Because qofka waa bini aadam wey, hooyada dhashay weeye, xaq bay ku leedahay. Waxa weeye inay soo booqato ayada qofkan isagaa jecel, laakiin ma awoodo, ma awoodo qofka kale. Laakiin qaraabada la ama hooyada waxay u malanaysaa gabadha inay kibir u yeelayso. Marka gabadha waxa guriga ku xayiray waa waxaan mugta shaadiinta wey. Marka gabadha haddii markaa qur-aanka aan saaro, waan rajeynaya 10 habeen baan qur-aan saari doonaa gabadhaas. Waan rajeynaya inta soo baxdo inay maaragtay adduunyada ay qabsato insha Allahu tacaala. Maxaa yeele kalaamka Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa gabadha muslimadda ah in Ilaahay subxaana wa tacaala u ordo. Fafiruu ila Allah, fafiruu ila Allah. Haddaa yaabta Ilahay baa loo ordaa, Ilahay u soo orod.
Marka Allah ku shaafiyo, adeer macaane, caafimaad taam Allah ku siiyo. Saasay la tahay, insha Allah.
20kan sano oo dhiigga lagu shubaayo oo dhiiggina meeshuu aada aan la arkaynin, 20 sano aa jirkayga dhiig ku socdaay, tiri dhiiga.